البند الأساسي في تنظيم الوقت إنه ما في شيء اسمه تنظيم وقت، في شيء اسمه تنظيم أعمال. الوقت هو هو 24 ساعة، هي هي ال 24 ساعة عند الجميع. فالمسألة تنظيم أعمال وتنظيم أولويات.
Waxaa laga yaabaa inaadan fahmayn luqadda Carabiga hadalkuu qofkaanu ka hadlayo. Haddaan idiin jilciyo, qodobka ugu muhiimsan ee habeynta wakhtiga ayaa ah inay jirin wax la yidhaahdo wakhtiga ala kordhiyo. Wakhtigu waa 24 saacadood, qof kastana wax uu haysto waa 24 saacadood. Marka arrintu waa qabanqaabinta shaqada ama wakhtiga. Soo dhowow daawadayna sharafta leh. Mowduucina maanta waxa uu ka hadlayaa maareynta wakhtiga, idaaratul waqti, af Ingiriishna lagu yidhaahdo time management, ooyan lagu yidhaahdo maareynta wakhtiga. Mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray koonkan. Waxay ammaan u sugnaatay nabigeena suuban, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maanta waxaan doonaynaa bal inaan dib u xisaabino wakhtigii inaga tegey iyo siduu inoogu dhaafay ama aan u luminay, una qorsheeno wakhtigeena soo socda. Ugu horeen, waxaad isweydiisaa: waa maxay wakhtigu? Su'aashaani qeexid badan uma baahna. Wakhtigu waa adiga iyo noloshaada. Sida uu wadnahaaga u garaacmayo ilbiriqsi kasta ayuu wakhtigaagana u socdaa. Marka waxaan dhihi karnaa nolosha dhammaanteeduba waa wakhtiga. Adduunka laguu sheegayo waa intaad wakhtiga haysato, 60-ka sano ama 70-ka sano intaad nooshahay keliya ayaa ahba wakhtiga laguu sheegayo. Wakhtiguna sidiisuba waa sida webiga oo kale. Ma taaban kartid biyo isku mid ah laba jeer, maxaa yeelay biyaha webiga waa mid soconaya. Sidiisaba wakhtiga saddex un baa loo qeybiyaa: past, present, future. Luqadeena hooyana lagu yidhaahdo tagto, taagan, timaado. Diinteenna Islaamka maxay ka tiri wakhtiga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaga hadlay wakhtiga suurado fara badan iyo aayado fara badan oo Qur'aanka ka mid ah, sida Suuratulcasri, Waadduxaa, Suuratuleyl iyo Suuratu Shamsi. Sidoo kale nabigeenna, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, wuxuu inoo sheegay in afar qodob maalinta khiyaamo la isweydiinayo. Laba ka mid ah su'aalahaasi waxa weeyaan cimriga iyo dhallinyarnimadaada wixii aad ku soo samaysay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asigoo nagu dhiirigelinayo ka faa'iidaysiga wakhtiga, waxa uu xadiisku yidhay: Can Cabdullaahi bin Mascuud radi Allahu canhuma ana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: iqtanimu khamsan qabla khamsin, shabaabaka qabla haramika, wasixatika qabla sakmika, waqinaaka qabla fakhrika, wafiraaqaka qabla shuqlika, waxayaatika qabla mowtik. Xadiidkan waxaa wariyey, Allah ka raali noqday, Cabdullaahi ibn Mascuud. Waxa uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: shan shan horteeda ka faa'iidaysta. Dhallinyaronimada ka faa'iidayso inta aadan duqoobin, caafimaadka ka faa'iidayso inta aadan bukoon oo aadan xanuunsan, maalka ka faa'iidayso inta aadan fakhrinin, fursadda ka faa'iidayso inta aadan mashquulin, nolosha ka faa'iidee inta aadan geeriyoonin. Shantaas ayuu nabigu noogu dhiirigeliyey sala Allahu calayhi wasalam. Haddeer waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, saaxiibayaal, waxa uu yahay wakhtiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Haddeerna aan u gudigalno mawduuceena. Maalintu waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Weli ma isweydiisay wax kuu qabsoomay maalintii lasoo dhaafay? Asbuucii waa 168 saacadood. Weli maad isweydiisay wax kuu qabsoomay kii lasoo dhaafay? Bishii waa 720 saacadood. Weli ma isweydiisay wax kuu qabsoomay bishii lasoo dhaafay? Sanadkii waa 8760 saacadood. Weli ma isweydiisay wax kuu qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay? Haddaba intaanan mawduuceena gudaha ugu sii dhaadhicin, waxaan rabaa inaan is ogeysiino in yar, taasi oo ah waxa aan ugu baahannahay maareynta wakhtiga. Mar kasta waxaa laga yaabaa inaad maqasho hebel waa horumaray amaba dowlad heblaayo way horumartay. Haddaba weli ma isweydiisay wax horumarkaas saldhig u ah? Haddaba ogow, qof kasta amaba dowlad kasta ay horumartay in ay horumarkaas ku gaartay marka ay wakhtigeeda maaraysay. Ogowna in wakhtigu uu yahay hantida kuugu qaalisan ee aad haysato oo aanan cidna ku siin karin. Sidoo kale waxaad ogaataa in daqiiqad kasta ee kaaga dhunta maalayacni ama macnodaro ay tahay qayb cimrigaaga ka mid ah oo aad khasaartay, arrinkaana lagu weydiin doono maalinta qiyaamaha. Qaala Ibnu Mascuud radia Allaahu canhu: innii la amqatu rajul araahu faariqan laysa fii shayin min camali addunya waalaakhirati. Cabdulaahi Ibnu Mascuud, Allah ka raali noqday, waxa uu yiray: waa nabcahay inaan arko nin madhan oo aanan waxba qabanayn oo firaakha ah, shaqo adduunyo iyo mid aakhiro toona aanan haynin.
Halkan waxaan ka fahmaynaa muhiimadda ay leedahay inaad fadhiga ka kacdo oo aad wax qabsato, wakhtigaagan aad ilaaliso, aadan noqonin qof bilaa camal ah. Haddeer waxaan rajaynayaa inaan isla soo faagnay waxa uu yahay wakhtiga iyo muhiimadda uu leeyahay. Haddii aan ka faa'iidaysan waxa aan ka heli karno, aan u gudubno waa maxay maareynta wakhtiga. Waa inaan ogaanaa waxa uu yahay maareynta wakhtiga. Waxaynu ku soo celcelinaynaa ereyga ah maareynta wakhtigu. Maareynta wakhtigu waa habka qorshaynta iyo qaybinta wakhtigaada, adigoo qayb kasta ku aadinaya howl gaar ah, si aad u siyaadiso waxtarkaaga iyo waxqabadkaaga, uguna guulaysato himilooyinkaada. Intaasna waxa uu ah qeexitaanka maareynta wakhtiga. Aan u gudubno sidee loo maareyn karaa wakhtigu. Qof walba oo fakar ama himilo fog leh waa khasab inuu maareeyo wakhtigiisa si uu u gaaro ujeeddadiisa mustaqbalka fog. Isku day inaad wakhtigaada maarayso oo uu ku xisaabsanaado daqiiqad walba, daqiiqad walba oo ku dhaaftayna ay micno kuugu fadhido, si aad u hormariso naftaada iyo tan ummadaadaba. Haddaba dadku isku wakhti iyo isku waxqabad ma ahan, balse waxaan jeclahay inaan idin tuso tusaale yar oo ka turjumaya maareynta shakhsiga wakhtigiisa dhexdhexaadka yahay. Tusaale ahaan, maalinta waa 24 saacadood. Waxaad u qaybsataa saddex qaybood. Waxay qaybtii noqonaysaa 8 saacadood. Hal qayb waxaad siisaa wakhtiga hurdada oo ah 8 saacadood. Waa tirada ugu fiican oo ay dhakhaatiirta caalamka isku raaceen qofka inuu seexdo 8 saacadood 24-kii saacadoodba. Waxaa ku soo haraya 16 saacadood. U qaybsoo laba qaybood. 8 saacadood oo ka mid ah 16-kaas saacadood waxaad u qorshaysaa waxbarashadaada ama shaqada. Waa saacado ay maskaxda bani'aadamka qaadi karto. Qaybta soo hartayna ee u dambaysa u qaybi howlahaaga kuu soo haray, saacad saacad adigoo u daraasaynaya, sidoo kale adigoo ku darsanayo wakhti nasiino ah ama wakhti aad asxaabtaada iyo dadkaada siinayso, iyo sidoo kale wakhti aad wax ku akhrinayso. Yuusan ka badan wakhtiga aad wax akhrinayso maalinkii 2 saacadood ilaa iyo 3 saacadood, maxaa yeelay waxay waxyeelo u geysanaysaa maskaxdaada iyo indhahaada. Sidaan ku tusiyey iyo si ka badan waad u maarayn kartaa wakhtigaada, waayo adiga ayaa xur u ah wakhtigaaga, balse waa tusaalaha ugu fiican ee aad ku maarayn karto wakhtigaaga. Sidoo kale, si aad u maarayso wakhtigaaga, waxaad isku daydaa inaad isticmaasho applicationadan sida note-ka moobeelkaaga si aad ugu qorato howl maalmeedkaaga. Wax walba oo aad qabanayso ku qoro, weliba adigoo u qoranaya habka ay u kala sareeyaan ama ay u kala weyn yihiin howlahaaga. Waxaad soo hormarsataa kuwa kugu muhiimsan, sidoo kale kuwa dhexdhexaadkan waxaad geysaa qaybta hoose. Note-ka moobeelkaaga isticmaal. Sidoo kale waxaa jira application aan aniga isticmaalo, applicationkaas oo la yidhaahdo Weekly Planner, qorshaha isbuuclaha. Isbuuc kasta qorshihiisa ayaad halkaasi ku qoran kartaa, waana applicationkan hortaada yaala. Waxaadna kala soo degi kartaa Play Storeka. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto, insha Allah, haddii uu Alla ka raali noqdo. Okay, waxaan rajaynayaa inaad intaasi ka faa'iidaysan doonto. Khasaaraha maarayn la'aanta wakhtiga. Haddii uusan wakhtigaada ku maaraysnayn, waxaad la mid tahay xoolo iska foofay oo aanan wax ujeeddo ah lahayn, balse uu ciyaar ula muuqdo wakhtigiisa. Maarayn la'aanta wakhtiga waxa ay keentaa dib u dhaca midka ugu weyn ee qof soo wajaho, waayo haddii aadan garanayn wakhtigii ku dhaafay waxa uu kugu dhaafay, waa ayaandaro aad u weyn. Waxyaabaha ugu badanna ee wakhtigeenna naga khasaariyo waxaa ka mid ah sida internetka iyo moobeelkeena gacanta, iyo sidoo kale shukaansiga maalayacniga ah ee aanan waxba ka jirin, oo qof aanan guur diyaar u hayn ayaa gabar iska shukaansanaya, ilaa wuxuu iskala soconayaa muddo 4 sano, 2 sano. Maxaad ka faa'idaysaa middaasi? Keliya waxaad ku luminaysaa wakhtigaaga. Waxa ay ka mid tahay luminta wakhtigaaga. Marka wakhtigaaga isku day inaad ka faa'iidaysato. Wax walbo aad dareemayso inuu wakhtigaaga khasaarinayo ama maalayacni uu kugu yahay, ka saar noloshaada si aad u hagaajiso wakhtigaaga. Sidoo kalena kana fogow ciyaarista geemamka, ku ciyaarista moobeelka. Moobeelkaaga xadid social media wakhti u yeelo oo hal saac, 2 saac keliya oo aad ka fiirsanayso notificationkaaga oo ugu muhiimsan ama aad kala xiriirayso asxaabtaada. Ka digtoonow internetka ayaan ku leeyahay, waa meesha ugu badan ee wakhtiga kaa lumiya. Si aad wakhtigaaga ugu faa'iidaysato, iska ilaali wax weliba oo wakhtigaaga carqalad ku noqon kara. Halka aad wakhtigaaga ku bixin lahayd meel maalayacni ah, isku day inaad ugu yaraan hal buug, laba buug akhrisato. Sidoo kale isku day inaad xitaa wax cusub barato, sida xirfad ama waxbarasho luqad, sida luqadda Ingiriishka, Carabiga, waxaad baran karto. Isdhib oo wakhtigaaga jaanis ha siinin, naftaada jaanis ha u siinin inay kugu sababto waxyaabaha maalayacniga ah ay dhexda kaa istaajiso, sida daawashada aflaanta xunxun iyo dhegaysiga heesaha oo aanan u wanaagsanayn qalbigaaga. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo inooga digaya luminta wakhtiga ayaa waxa uu xadiis ku yidhay: Oo xadiiskaas ka wariyey: Can Cabdullaahi bin Cabbaas radiallahu canhu ana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: nicmataan maqbuunu fiihima kathiir min annaas, alsixatu waalfiraaqa. Dadka inta badan waxay dayacaan laba nimcadood, nimcada caafimaadka iyo nimcada firaaqada ama jaaniska. Ugu dambeyn, faa'iidada maareynta wakhtiga. Haddii aad maarayso wakhtigaada, waxaa hubaalaa inaad guul ka gaari doonto noloshaada, waayo waxaad tahay qof ku xisaabtamaya wakhtigiisa, ogna waxa uu soo qabtay iyo wax uu qabsami doona haddii uu wakhti helo. Haddii aad maarayso wakhtigaada, waxaa iyadana hubaala inaad maarayn karto ummad dhan wakhtigooda mustaqbalka ah, aadna gaarsiin karto meel ay ku faanaan haddii aad maarayso wakhtigaada. Sidoo kale waxaa hubaal ah in ujeeddadaada iyo hadafkaagaba aad ku gaari karto wakhti aad u gaaban, waayo waxa aad tahay qof ku xisaabtamaya wakhtigiisa. Haddaba qof walba uu isku day inaad wakhtigaada maarayso oo aad ahaato qof jadwal leh si aad u gaarto himlooyinkaada ku khaaska ah. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rajaynaya inuu ahaa muuqaal dheer, marka aadna wax badan ka faa'iideen. Waxaan idin leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, guulaysta goor weliba.